Kulanti wacan oo wanaagsan daawadayaal, meel kastoo aa nagala socotaan, kuna soo dhawaada falanqeyn kooban aanu kaga hadli doono tartanka ciyaaraha koobka adduunka ee ka soconaya dalka Qatar, iyadoo ciyaaruhu haatan ay marayaan meel xasaasiya, islamarkaana uu gebagaba marayo wareegga sideed dhamaadka loona baxayo wareegga afar dhamaadka. Saddex waddan oo ka mid ah wadamada ku hirtami doona wareegga afar dhamaadka ayaa ilaa hadda soo baxay. Saacadaha dambe caawana waxaa la sugayaa inuu ka daba iman doono wadanka afraad ee isagoo usoo bixi doono wareegga afar dhamaadka, kaasoo mid noqon doona mid ka mid ah wadamada qaaradda Yurub, gaar ahaana labada wadan ee Faransiiska iyo Ingiriiska, oo iyagu ah labada wadan ee keliya ee isku hadhay wareegan sideed dhamaadka. Haddaba ciyaar si weyn loo wada sugayey oo dhex martay xulalka wadamada Morocco iyo Portugal ayaa hadda soo gabagabowday, iyadoo wadanka Moroccona uu soo baxay wareegga afar dhamaadka, islamarkaana sidaas uu ku noqday wadankii ugu horeeyay Afrikana ee uu soo baxa wareegga afar dhamaadka, sidoo kalena uu noqday wadankii ugu horreeyay ee Carbeed ee halkaasi soo gaadha tartanka kubadda cagta, gaar ahaana koobka adduunka. Haddaba si gaara waxaan u falanqeyn doonaa ciyaarta iyo weliba wareegga afar dhamaadka ee loo gudbayo, waxaana istuudiyaha telefishinka Saab hadda igula sugan Maxamed Cumar Cabdi Ciro oo ka mid ah boodhka tafatirka ee telefishinka Saab. Maxamed, ugu horeyn soo dhawow, bal waxaad ka warantaa ciyaartii hadda soo dhammaatay iyo guud ahaanba sida loogu gudbay wareegga afar dhamaadka ee koobka adduunka.
Bismillahi raxmaan raxiim. Runtii ciyaar aad iyo aad u xiiso badan ayaa soo dhammaatay, taasoo dhex mareysay dalalka Morocco iyo Bortuqiiska, kuwaas oo ku hirdamayey sidii ay uga mid noqon lahaayeen ama ay mataqaanaa ay boos uga banaysan lahaayeen wareegga rubuc dhamaadka ama wareegga afar dhamaadka ee quarter finalka loo semi finalka loo yaqaano. Halkaana wuxuu nasiibku caawa siiyey Morocco inay u gudubto kadib markii ay Bortuqiiska kaga badisay 1-0, iyadoo goolkaas oo ahaa gool runtii aad u qurux badanna uu dhaliyey weeraryahanka Yusuf Nasri oo runtii u ciyaara kooxda Sevilla ee dalka mataqaanaa horyaalka Isbaanishka. Morocco waxay dhigtay taariikh cajiib ah runtii, meelo badan waa laga dabaaldegay, hadday tahay Carabta, hadday tahay dalalka Islaamka, hadday tahay dalalka Afrika. Runtii aad baa mataqaanaa loo taageersanaa oo laga dabaaldegay, waxayna taariikhda ku gashay oy noqotay dalkii ugu horreeyey ee Afrika ka socda ama dee dalalka Afrika ka socda koobka adduunka ee soo gaadha heerkan semi finalka ama wareegga afardhamaadka. Hore waxaa u jiray in saddex dal oo kale oo Afrikaana ay soo gaadheen wareegga rubuc dhamaadka intii ay ku jireen koobka adduunka. Dalalkaas waxay kala ahaayeen Cameroon iyo mataqaanaa Cameroon iyo Senegal iyo Ghana. Cameroon waxay heer halkan oo kale soo gaadhay ama wareeggan sideed dhamaadka rubuc sideed dhamaad soo gaadhay 1990kii, waxaana ka badiyey oo reebay mataqaanaa dalka Ingiriiska oo 3-2 gool kaga badiyey. Dalka Senegal isna 2002dii ayuu soo gaadhay wareeggan quarter finalka, waxaana ka badiyey oo gool iyo eber kaga badiyey dalka Turkiga ayaa gool iyo eber kaga badiyey. 2010kiina halkan oo kale ama wareeggan quarter finalka waxaa soo gaadhay dalka Ghana, waxaana reebay wadanka Uruguay ayaa reebay. Morocco waxay noqon dalkii Afrika ee afraad ee soo gaadhay wareeggan quarter finalka. Runtii iyadu kumay dhicin nasiib darrada ku dhacay dalalka kale Afrikaanka ee halkan soo gaadhay lagu reebay, balse iyadu waxay noqotay inay halkaa ka gudubto, iyadoo noqotay dalkii ugu horreeyey ee Afrika ka socda ama Islaama ama mataqaanaa dalalka Carabta ah ee u gudba wareegga mataqaanaa semi finalka, iyadoo reebtay dal mataqaanaa aada loogu saadaalinayay oo ciyaartoy fiican haysta oo mataqaanaa la filayay inuu isagu halkaa gaari doono oo ah Bortuqiiska. Runtii ciyaar aada u fiican oo mataqaanaa difaac badankeegu difaac u ku dhisan iyo counter attack ayay soo bandhigtay Morocco, taasaana u sababtay inay soo gaadhay heerkan, iyadoo mataqaanaa aad mataqaanaa meelo badan Afrika looga hambaliyeeyey guusha ay gaadhay mataqaanaa Morocco, oo loo saadaalinayo weliba in halkaa kasii durugto oo ay gaadho ilaa ugu yaraan semi mataqaanaa finalka gaadho haddii ay ka badiso dalalka Ingiriiska iyo Faransiiska ka soo badiya caawa ay ku kulmi doonaan wareegga semi finalka ku kulmi doonaan. Haddii ka badiso waxay noqon doontaa dalkii ugu horreeyay isna gaaray Afrika ee mataqaanaa taga semi finalka, iyadoo weliba la rajeynayo hadday finalka gaadho inay koobka qaado oo mataqaanaa rajada Afrikaanka ay tahay in markii horeysay ay koobka qaadaan marka loo eego qaabka ay Morocco u ciyaareysay, inkasta oo mataqaanaa caqabado waaweyn ay ka horeeyaan oo ay tahay inay ka gudubto. Hase yeeshee marka loo eego qaabkii ay uga soo badisay Spain oo ay wareeggii 16-ka isku arkeen iyo qaabkii ay uga badisay mataqaanaa Bortuqiiska oo ay isku arkeen wareeggii quarter finalka, koox kasta oo ka hor timaada hadday tahay Ingiriiska ama Faransiiska way la ciyaari kartaa, wayna ka gudbi kartaa. Waxayna guul rajeynaa insha Allah Morocco.
Maxamedow, haddaynu kusii soconno isla Moroccan su-aalkaa weydiiyo, bal Morocco waxay noqotay taariikhda cusub ee dhigtay, maxaa sababa kulan ayaa kula tahay? Bal ka waran xitaa xulkii Portugal ma habeenkii hore 6 gool ayay kusoo badiyeen, caawa hal gool baa lagaga badiyey, inkastoo ay si fiican u ciyaareen oo way keeni kari wayn halkii gool lagaga badiyey. Bal ka waran markaad qiimeyso, maxaana guusha Morocco inta badan soo gaadhay, maadaama laba wadan oo waaweyn oo Yurub imika ay caraabisay labadii wareegii u dambeeyey? Bal ka waran iyada, maxaad u aanan kartaa?
Marka laga yimaado labadan ciyaarood ee Morocco ciyaartay, ciyaartan caawa ay ciyaartay ee mataqaanaa quarter finalka iyo ciyaartii ka horeysay Spain ee la ciyaartay wareegga 16-ka, waxaa ka horeeyey ciyaarihii ay ciyaareysay heerka gurubyada oo mataqaanaa ay ku jirtay kooxda Group F oo ay la kala ciyaartay dalalka mataqaanaa Croatia iyo Canada iyo maxaan ku dhahday Belgium. Marka Canada laga yimaado, dee dalalka Croatia iyo Belgium waa dalalka adag ee mataqaanaa iyagana loo sahlanaya koobka inay soo gudbaan. Inkastoo Belgium ay ku hadhay heerkii wareegyada, Croatiana ay soo gudubtay oo imika taagan tahay semi final. Morocco ciyaaraha mataqaanaa heerka gurubyada waxay la ciyaartay Croatia, waxay ku dhamaatay ciyaartaasi 0-0. Waxay Morocco la ciyaartay dalka Canada, waxay kaga badisay 2 gool iyo 1. Morocco waxay kaloo 2 gool iyo 0 kaga badisay dalka Belgium. Waxaynu ognahay Morocco saddexdaa ciyaarood ee soo ciyaartay mataqaanaa heerka gurubyada hal gool baa laga dheliyey. Goolkaasina wuxuu ahaa ciyaartii ay la ciyaartay dalka Canada. Goolkaa laga dheliyey Moroccona may ahayn gool ay dheliyeen ciyaartooyga Canada ee wuxuu ahaa gool own goala ama ay ciyaartooy Morocco uu iska dheliyey. Marka Spainna waxay ku dhamaatay, ay ciyaartaas ku dhamaatay 0-0. Portugiiskana maanta waxay kaga badisay gool 0. Waxaa cad Morocco intaa ciyaareysay hal gool oo qurata ayaa laga dheliyey, goolkaana iyagaas ka dheliyey. Markaa sababta ay waxyaabaha loo aaneyn halka kusoo gaadhay waxaa kamid ah Morocco waxay soo bandhigtay difaac mataqaanaa ciyaar difaaceegu mataqaanaa aad u adag yahay. Inta badanna mataqaanaa garoonka waxay kusoo gelisay shax ah 4-3-3 ama 4-3-3, laakiin difaacaasi waxay u ciyaaraysaa qaab difaaca ah oo ku dhisan counter attack, inay marka hore dib u fadhiisato, kadibna mataqaanaa ay markaa weerar jaanisyadeeda ka faa'iidaysato. Waxaa kaloo ay haysataayoo halkan kusoo gaadhay golwado aad u adag oo mataqaanaa fursado aad u badan mataqaanaa ilaa laga soo bilaabo heerkii gurubyada, laga soo bilaabo ciyaartii ay la ciyaarisay Spain ee mataqaanaa quarter finalka iyo caawa ay la ciyaartay Portugiiska, fursado aad mataqaanaa u khatar ahaa badbaadiyey. Waa golwadaha Yassine Bono oo isna u ciyaara ama u safta kooxda Sevilla ee dalka Isbaanishka. Waxaa kaloo aynu odhan karnaa qaabkan u ciyaaraysa Mareykanka difaaceegu mataqaanaa uu aad u adag yahay ee sababay in hal gool uu ka dhasho, goolkaana iyadu iska dhaliso. Waa tababaraha kooxda Morocco wata oo runtii isna nin u dhashay dalka Morocco ah, waa dhalinyaro 47 jir weeyaan, Waliid Regragui. Runtii wuxuu ka ciyaaraa waa ciyaartooy difaaca ah oo inta badan difaac kasoo ciyaari jiray. Xulka Morocco wuxuu soo ciyaarayay 2000 laga soo bilaabo 2001-dii ilaa 2009-kii ayuu difaac uga soo ciyaaray Morocco. Kooxo badan oo Yurub ka soo ciyaaray, kooxaha uu ka soo ciyaaray wuxuu ahaa ciyaartooy difaaca oo mataqaanaa qaabka difaaca ku ciyaara. Marka waa nin difaaca wax badan badan ka garanaya, filosofigiisa ama mataqaanaa xeeladda uu ku ciyaarana wax qaab ku dhisan difaac counter attack oo ah mataqaanaa in difaac intaad dhigato kadibna aad mataqaanaa kooxda kaasoo horjeeda jaanisada ka faa'iidaysato si fiican u weerarto. Marka difaacooga adag ayaa sababay inay halka soo gaadho, hal goolna lagama. Sidoo kale waa kooxda ilaa imika aan ciyaar qabata laga badanin. Runtii saddexdii ciyaarood ee mataqaanaa heerka gurubyada, marka laga yimaado Croatia oo ay barbar la galeen, laba ciyaarood kale way badiyeen. Spain 30 ciyaartii 90-kii mirir iyo 30-kii mirir dheeraadka lagu daray barbaray ku dhamaatay, rigoore bay kaga badiyeen. Portugiiska caawa 1-0 bay kaga badiyeen. Markaa difaac ay ku dhisan yihiin oo ah inaan jaanisyo badan mataqaanaa laga helin ayaa sababay inay soo gaadho semi finalka, iyadoo runtii ay artaas digniin u tahay mataqaanaa dalalka Faransiiska iyo Ingiriiska kolba ka soo baxa caawa in uu kasii baqanayo mataqaanaa qaabku la ciyaari karo Morocco oo mataqaanaa difaacigu aad uga yahay, inkastoo labada dal ee Faransiiska iyo mataqaanaa Ingiriisku uu runtii ay yihiin laba xul oo mataqaanaa ciyaartoy aad u fiican oo mataqaanaa weerarkooga aad u halis yahay ay wataan. Hase yeeshee marka loo eego Morocco qaabku inuu ciyaarayso, way iska celin kartaa kolba ka hor yimaada Faransiiska iyo Ingiriiska.
Maxamedow, haddaan halkaa su-aal kale kaa weydiiyo, caawa saacadaha soo socda xulalka Faransiiska iyo Ingiriiska ayay ciyaar adag dhex mari doontaa, waana labada wadane keliya imika isku haray wareegga sideed dhamaadka. Halka wadanee soo baxaa wuxuu la ciyaari doonaa Morocco. Bal iyaga Markaad isku egta awoodooda iyo qaababka u soo ciyaarayeen, maxaad odhan kartaa ciyaartooda aad filaysaa?
Awood ahaan marka loo eego, horta Faransiisku waa dalka haysta koobka adduunka ee imika lagu ciyaaray, isagaa difaacanaya oo 2018-kii isagaa qaaday. Wuxuu ka qaaday dalka Croatia oo imikana maanta taagan semi finalka taagan buu ka qaaday. Marka ciyaartoy fiican buu haystaa. Ingiriiska laftiisa lama waa dalalka aadka loogu saadaalinayo ma taqaannaa in uu ma taqaannaa uu koobkan qaado. Intii ciyaaruhu socdayna waa wuxuu ka mid yahay dalalka goolasha ugu badan dhaliyey ee ka dhaliyey ma taqaannaa kooxihii ma taqaannaa ka hor yimid. Marka Ingiriiska Faransiisku waa ciyaar isku dheelitiran, laakiin waxaa aad loo saadaalinayaa in Faransiisku uu soo bixi karo, isagoo markaa Faransiiskuna haddii uu soo baxo ama Ingiriisku hadduu soo baxo ay ka hor iman karaan Morocco. Marka Faransiiska Ingiriiska kolba ka soo baxa dalka Afrikaanka wuu bawac dhigi karaa. Waxaana rajeynayaa insha Allah marka loo eego qaabka ay u ciyaarayeen ciyaaraha hore ee ay soo ciyaareen in ay ma taqaannaa chance ka faa'iideysan karaan Morocco oo ma taqaannaa ay ku gudbi karaan kolba labada dalkii ka hor yimaada.
Maxamed, haddana ku sii soconno, habeenimada xalay toole ciyaaro adag baa dhacay. Labada xule soo baxay iminka wareegga afardhamaadka tegay si adag ba u soo baxeen, Argentina iyo Croatia. Brazil waa la reebay. Bal iyaga ciyaaraha haddaad soo koobto xogahoodii, maxaad odhan kartaa?
Horta ciyaarta ugu xiisaha badneyd intii tartanku socday waxay dhex martay dalalka Holland ama Netherlands iyo Argentine. Waxay ahayd ciyaar aad ma taqaannaa u adag, u xamaasad badan runtii, ma taqaannaa khaladaadkeeduna uu badnaa oo ma taqaannaa ciyaartoygu qaabkay ma taqaannaa u ciyaarayeen waxay sababtay in garsoorihii ciyaarta dhexdhexaadinaya uu bixiyo 17 kaadh oo ma taqaannaa digniin oo huruuda iyo hal kaadh oo casaan oo markii ciyaartu dhamaatay uu siiyey ciyaartoy ka tirsan dalka Holland la siiyey. Waxay noqotay ciyaartii ugu adkayd qaabka ma taqaannaa marka loo eego. Waxaynu ogeen ma taqaannaa kooxda Argentine 2-0 bay ku hogaaminaysay ciyaarta. Hase yeeshee markii qaybihii ugu dambeeyay ciyaarta ayaa weeraryahan difaac ah oo ma taqaannaa uu soo galay oo kooxdooda soo gelisay ayaa wuxuu ka faa'iidaystay laba fursadood oo qaali u helay. Saasay ciyaartii ku noqotay 2 gool iyo 2 gool. 30-kii mir ee lagu darayna maxaan ku rahday waxay ku soo dhamaatay barbaraha. Rinkoor bay ku kala badiyeen oo ay Argentina kaga badisay kooxda Netherlands. Hollandna waxay ka mid tahay dalalka ugu nasiibka xun marka loo eego xagga rinkooryaasha oo dhowr jeer oo hore ayaa rinkooryaal sano kale looga reebay. Argentina baa ugu dambeysay kooxii rinkooryaasha kaga badiyey. Marka Argentine runtii awood adag bay soo bandhigtay, waxayna taagan tahay maanta semi finalka taagan tahay. Waxay la ciyaaraysaa Croatia. Croatia waxaan ognahay koobkan koobkii ka horeeyey ee 2018-kii iyada ayaa Argentine ku reebtay wareegga quarter finalka kadib markii ay ciyaar adag oo fiican soo la soo bandhigay kaga badiyeen. Markaa Argentina waxay filaysaa inay ama rajeynaysaa inay ka aarsato, inkastoo marka loo eego qaabkii Croatia Brazil ula ciyaareen ciyaar aad u fiican bay soo bandhigeen. Marka way adkaanaysaa in mataqaan Argentina ay ka badin karto Croatia, laakiin saadaasha waxay u badanaysaa in mataqaan Argentina badin karo. Marka loo eego Brazil iyo Croatia, Brazil laga soo bilaabo koobka adduunka waxay qaadatay oo ugu dambeeyey 2002-dii shan koob bay haysataa. Laga soo bilaabo 2006-dii ilaa 2022-ka koobkan adduunka mar walba waxaa koobka ka reebayay dal Yuruba. Marka waxaad arkaysaa in dalalka Yurub ay u awood sheegeen Brazil marka loo eego qaabka ay ula ciyaarayaan mataqaana koobabka adduunka. Laga soo bilaabo 2006-dii ilaa koobka adduunka dal Yurub ayaa ka reebay koobka adduunka. Brazil waxay ka mid tahay dalalka aadka loogu saadaalinayay inay koobkan qaado marka loo eego ciyaartoyga ay wadatay iyo ma taqaannaa awoodooda iyo ma taqaannaa waayo-aragnimada ay u leeyihiin koobka adduunka. Hase yeeshee nasiibka ayaa reebay, inkastoo aan la odhan karin nasiib baa reebay oo ay Croatia ciyaar wanaag iyo ma taqaannaa ciyaar adag ay soo bandhigtay ay kaga badisay. Hase yeeshee bal imika waxaa isku soo haraya saddex dal baa jooga semi finalka, waa Croatia iyo Argentina wada ciyaaraya. Morocco caawa baxday oo sugaysa kolba Faransiiska iyo Ingiriiska ka soo baxa. Markaa ciyaaruhu marba marka dambe soo sii xiiso badnaanayaan, waxaan rajeynayaa in ciyaaro adag la isku waajihi doono semi finalka oo ay iswaajihi doonaan Morocco oo sugaysa kolba Faransiiska, Ingiriiska iyo sidoo kale Argentine iyo Croatia oo iyaguna wada ciyaari doona.
Hagaag daawadayaal, aad baa u mahadsantihiin. Intaana waxaanu ku soo gebagabeynaynaa xubintii falanqaynta ciyaaraha oo idinkaga imanaysay telefishinka Saab xaruntiisa magaalada Hargeysa. Waxaana halkan igula sugnaa oo ila falanqeynayey Maxamed Cumar Cabdi oo ka tirsan bahda tafatirka Saab TV. Daawadayaal, aad baa u mahadsantihiin.
واو، اسبوعك في عين صاحبي.
Waad ka heshay sooma?
ما شاء الله، صح ما عاد وش بصير.
Waxaan ku shubtay xidhmo furan. $10 baad ku shuban kartaa, 5 baad ku shuban kartaa, 15 baad ku shuban kartaa, 20 baad ku shuban kartaa.